Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysataa madarasada Alraxiim ee xaafadan Gataale ee magaalada Hargeysa. Munaasabada aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa 35 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo dhammaystay xifdinta 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu maamuusayaa 32 arday oo iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale la maamuusayaa 36 arday oo isugu jira arday soo dhammaysatay higaadda afka Carabiga. Haddaba munaasabad aad u qurux badan ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Garanhaadiya magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira waxgarad, aqoon-yaano, madax iyo weliba waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan madarasada Alraxiim. Haddaba ugu horreynba munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay, waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee markaska Alraxiim, Ustaad Doctor Guuleed Maxamed Cusmaan, waxaana uu ka warbixiyey maraaxishii oo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray madarasadan lagu baranayo kalaamka Ilaahay, isagoo mahadnaqaan la soo koobi karin u jeediyey mas-uuliyiinta waalidiinta qiimaha badan ee madashani soo boqray islamarkaana ka qaybgelaya farxadda loo muujinayo xufaadda soo xifdiday kalaamka Ilaahay. Waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey inay noqdaan arday Qur-aanka ilaalisa islamarkaana sii fidisa. Haddaba maamulkoo dardaaranno kala duwan bixinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xadiidkii iyo waxa weeyaan tafsiirkii lagu tartamayey, weliba siduu warkuu igu soo gaadhayay 100kiiba keenay, only ugu sarreeyey maaha, 100kiiba uu keeno waa Sheekh Cabdiraxmaan oo inala fadhiya. Hambalyada labaad een diraya waxa weeye, waxaynu ku guulaysannay inaynu maamulkii innaga inoo matalayay Sheekh Cabbaas Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Kaahin uu noqdo guddoomiyaha guud ee dalladda Siraaj amba Siraaj Organization. Hambalyada saddexaad ee Sheekh Cali uu diray waxa weeye iyo dardaarankuina siiyey ardayda dhammaysatay 30-ka jus inaanay isku qaadanayn Qur-aankii dhammeeyaane ay soo noqdaan amba aqoonta halka ay ka sii wadaan. Waxaan u baahanahay wakhtigoo kooban awgeed, ardayda weli shahaado lama wada siinin. Waxaan weliba jeclaan lahaa sawaxanka in laga joojiyo macallimiinta si aynu isku dhegaysanno. Waxay noo hadhay qoladii hingaadda oo weliba mudnaantalo waxa weeye darajadii koowaad baa iminka dab kaabadii koowaad baa iminka soo fuulayaanoo waxa weeye iminkay barteen qaabku wax loo akhriyo, wax loo qoro. Aad baynu u soo dhawaynaynaa. Waxaan soo dhowayn doonaa shantii arday ee ugu sarraysay hingaadda oo aynu shahaadadoodii iyo marka waxa weeyaan hadiyaddii ay macallimiinta iyo maamulku u soo diyaariyeen aynu guddoonsiinno. Shanta arday waxa weeyaan Axmed Saki Saciid Cabdilaahi wuu soo kacayaa, Sharmaake Maxamed Cabdi wuu soo saro kacayaa, Cabdalle Cumar Cabdalle Cabdiraxmaan Daahir wuu soo saro kacayaa, iyo Barkhad Axmed Ismaaciil, iyo inanta sida gaarka aynuu soo dhoweynayno waa Muune Xasan Muuse. 36 arday bay la tartanto, kelideed bay iyo hablaha 100 keentay.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Alraxiim ayaa dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen markaskoogani.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
تتعاهدوه من أذى النسيان بعد الممات والتخبر المؤلم يأتي أنيسا قاطع الأحزان. هناك يأتي في القيامة شافعا يختصكم من سائر الإخوان، يهديكم تاج الوقار كرامة ولتشتروه بوافر الأثمان. القرآن هاكم فرحة وقد بناكم حكمة القرآن. ما أروع اللحظات في تصور أنفاسكم في لذة الإيمان. وعطاء ربي واسع متشعب يمتد للأبوين في الإحسان، وإلى الجنان السلم تدعون يا أهل الكتاب تقدموا لجنان. ولتقرأوا وترتلوا ولترتقوا وتنعموا في جنة الرحمن. قد خصكم ربي بحفظ كتابه، طوبى لكم يا خاتم القرآن. فلتحمدوه لفضله ولتطلبوا منه اللقاء بجنة الرضوان. فلتحمدوه لفضله ولتطلبوا منه اللقاء بجنة الرضوان. لحافظ القرآن هاكم فرحة وقد بناكم حكمة القرآن. ما أروع اللحظات في تصور أنفاسكم في لذة
أبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynayay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladee bahayunba maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftinba miise qalbigay shidan, haakadaan inuu dabaaldegdab shido durbaan utum, haaka soomin haaka leexantan unbaa ah barkulan. Dadka meesha soo tuban, antumuu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Wax dhexaan dadaalnayo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka caganayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhexaan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhexaan dartii u seexday meel habas leh oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta gees u baydhayay guurtidiinu may dhalan. Caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu taso in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hooyo Qaaliyo wacan Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto, ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baluugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerkow, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamidah waaligayba man helin. Si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Uu bixii dalkayga hooyo iiga qaada weedhasan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaadu weynoo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugudigan, cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaadu weynoo lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanayna, ballanteenu waa calan. Maanta waa maalintan kay yasuula alalam, qalbigayla ooyayo sawfa yaxlu naqam.
Jawdka Qur-aankow, midabka dadkaygow, misbax soo ifaayow, mahiigaanka roobkow, maasheeyey dunida, Makaya Madiinama maankan gelinow, magacaagu nagu weyn, muuqaagu nagu filan, manfacaagu naga badan, markastoo la joogaba maankaan hantow, mowlaa Allaahayow, maqaamku wacnaayayo ka waraabi meel sare, mirar kastoo ordayana mahadaada weeyaan.
Ardayda dhammaystay iyo kuwa nisfiga Qur-aanka ka jira dhexda, insha Allah kuwaa su-aal kelmadan odhan doona. Ardayda waxaan leeyahay 30-ka, insha Allah biidn illaah, dadaalka halkaaynu kasii labalaabno, iyo ardayda nisfiga Qur-aanka kaga jirta iyaguna sidoo kale halkaa juhdiga kasii labalaaba, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah munaasabadani ka soo jeediyey, iyagoo mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ku bahoobay madarasada Alraxiim ee ardaydani baraya kalaamka Ilaahay. Waxaana waalidiinta ay ku dhiirigeliyeen in ubadka lagula dardaarmo islamarkaana lagula dadaalo barashada, xifdinta, ku dhaqanka kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani oo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Madrasatu Raxiim waa madrasad aad iyo aad u qiimo badan oo aan uga markhaanti kacayno ka munadamo ahaan maamulkeeda iyo macallimiinteedaba inay yihiin dad run ahaantii lagu aamini karo ubadka yaryar ee ay gacanta ku hayaan. Madrasatu Raxiim mas-uuliyiinteeda iyo shaqada ay wadaan iyo siday uga tirsan yihiin Munadamatu Siraaj, iyadana aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo halkan ka hambalyaynaynaa tartanada ay qabato dalladdu inay Madrasatu Siraaj, munadamatu Madrasatu Raxiim ay ka gasho kaalmo waqtiyadii markaa tartanada la qabtay. Waxaa Munadamatu Asiraaj la asaasay sanadka 2020, waxayna gashay laba tartan oo runtii culus oo waqtigooda lahaa. Labadii tartanba Madrasatu Raxiim waxay ka gashay kaalmo, waana ku guulaysatay. Waxaa u sababa oo arrintaa yani ka howlgalay oo fududeeyey oo tartanka madaarista ku dhowaad 70-ka madaarasadood ka mid ah fududeeyey waa maamulka iyo macallimiinta madrasadda iyo waalidiinta iskaashanaya. Munadamatu Siraaj waxay ka kooban tahay ku dhowaad 70 madrasadood, 600 oo macallin, in ka badan 11,000 oo arday oo markaa waxa weeyaan xaafadaha ku kala qaybsan oo madaaristaasi ay markaa hoos tagaan. Munadamadaas waxaa loogu talagalay ahdaafteedu yahay yihiin in lagu ururiyo madaarista In lagu xoojiyo waxbarashada, in lagu xoojiyo manhajka, in isku xidhnaanta iyo koruqaadidda manhajka lagu xoojiyo, iyo in iskaashiga koruqaadidda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor loogu qaado. Waxyaabaha markaa ay qaban doonto ama ay qabatay waxaa ka mid ah tartanada ay u qabanayso ardayda ee ay u gudbinayso sanadkiiba markaa ay waqti u gudbinayso. Munadamatu Siraaj waxaan rajaynaynaa Madarasatu Raxiim oo ka tirsan munadamada waxaa maanta laydiin doortay oo u caleema saaran tihiin inaad hoggaamisaan Munadamatu Siraaj 70 madarasadood inaad hoggaamisaan. Maasha Allah, maasha Allah. Macallimkiina iyo maamulkiina Sheekh Cabbaas oo ah guddoomiyaha Munadamatu Siraaj, waa guddoomiyaha dalladda 70-ka madarasadood, waa macallinkiina, waa ku guulaysateen. Marka hore guddoomiyaha sacabkaa loo qaraaca hablaha. Maasha Allah. Inaad ku guulaysataan oo hoggaamisaan 70 madarasadood waa waxaad gaadheen idinku, waana waxaad waxa weeyaan ku gaadheen maamulkiinna wanaagsan oo maamulkiinna loo xulay wanaaggiisa awgii inuu 70 madrasadood hoggaamiyo. Insha Allahu tacaala idinkuna madaarista hoggaamin doontaan.
Hablaha iyo wiilashaba inaynu u dadaalno oo aynu Qur'aanka kula dadaalno oo guriga aynu ugu samayno wakhti ay Qur'aanka ku akhriyaan, waayo barakada Qur'aanku guriga ayay saamaynaysa. Iyo inaynu mar walba xasuusinno ubadka akhlaaqadda iyo dhaqanka Qur'aanku uu leeyahay, oo aynu u sheegno ilmaheenna inuu Qur'aanku u baahan yahay dhaqan iyo akhlaaqad, oo ay kow ka tahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku qaado tahaaro dhammaystiran, isagoo weyse qaba oo maryihiisu ay daahir yihiin inuu kitaabka Qur'aankaa qaado. Inaynu ku tababarno kitaabka Qur'aankaa inuu ka ilaaliyo inuu xaashiyaha jaro, inuu wax ku dul qoro, inuu candhuuf mariyo, inuu dhididkiisa ku masaxo, inuu kilaankilada ku qabto kitaabka Qur'aankaa, ama inuu meel hoosayso dhigo. Arrimahaasoo dhan waa inaynu ka ilaalinno. Haddaynu ilmaha shandad u dhiibayno, waa inaynu ku tababarno shandadda inuu halka ugu sarrayso kitaabka geliyo. Haddii aynu guriga kitaabka Qur'aankaa kabadhkiisa iyo khaanadiisa iyo shandadiisa mar walba halka ugu sarraysa inuu kitaabka Qur'aankaa dhigo. Guriga markaynu sidaa ugu soo tababarno ee aynu ku tababarno inuu tahaaro soo qaato, maryihiisa nadiifiyo oo uu cadaydo marka uu Qur'aanka akhrinayo, waxaa laga yaabaa arrinkaa inaynaan ku baraarugsanayn oo qofku isaga oo aan afkiisii weli nadiifin laga yaabo inuu ilmihii yaraa kitaabkii Qur'aankaa subaxa hore akhriyo. Waa inaynu ka joojinno oo aynu nidhaahno marka hore soo cadayo. Waxaa laga yaabaa inaynu quraacda ku dillo, inu nidhaahno ma quraacanaysid ilaa aad soo cadayatid, laakiin kitaabka Qur'aanka aynu u oggolaanno isagoo aan cadayan inuu akhriyo. Arrinkaasina munaasab maaha. Waxaa la doonayaa in aynu nidhaahno subaxii markuu soo kaco cadayo, sababtoo ah kelmad kastoo qur'aan ah oo afkaaga soo.
Wuxuu idhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ruuxa waddo mara, buu uhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, waddadaana u marayaa inuu cilmi diineed soo barto, wuxuu idhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ilaahay waddada aad soo martay, bal xadiiska aad iila dhegaysta. Wuxuu Nabigu Ilaahay ruuxa jid soo maree waddo soo mara, ama ragaada ama dumar ahaado, ee waddadaana sababta iyo maqsuudka u soo mara ay tahay kitaabka Ilaah iyo sunnaha inuu soo barto.
Ilaahay waddadaa uu soo maray sababteed wuxuu ugu dhib yaraynayaa ruuxa waddada jannada loo maro. Laakiin marka hore waxaad isweydiisaa, waddada jannada loo maray waa waddo noocee ah? Wuxuu idhi Abu Saciidin Alkhudri: balaqanaa annahu adaqu min ashacri wa axaddu min asayf. Waddada jannada loo maray ina sugaysa waa waddo, wuxuu idhi nebigu, timaha ka dhuuban, timaha ayay waddadaasi ka dhuuban tahay. Wa axaddu min asayf, mindidana way ka af badan tahay. Weliba biriishkaynu maraynaay jahannamo dusheedana wuu yaallaa, meel kaloo la marayaa ma jirto. Wain minkum ilaa waariduhaa ilaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Markuu nebigu jidkaas siraad uga sheekeeyey saxaabada inuu dhuuban yahay, inuu mindida ka af badan yahay, inuu jahannamo dul yaallo, haddaad ka dhacdo jahannamo baad ku duldhacaysaa, saxaabadu way ooyeen. Markay aayaddaasi soo degtay, wain minkum ilaa waariduhaa, jidkaabaa la wada marayaa, sidaa u dhuubana u af badan, saxaabadu raxmatullaahi calayhim way ooyeen. Markaabay soo degtay uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jifiya. Jidkaa waxaa laga badbaadinayaa dadka Ilaahay ka cabsada ayaa laga badbaadinayaa. Jahannamo waxaa ku dhacaya dadka daalimiinta ah. Waddada sidaa u dhibaatada badane u dhuuban waxaa la idinku dhib yaranayaa oo laynoogu dhib yaraynayaa dalabulcilmi. Markaad madarisada ku soo socotid kulayl baad dareemaysaa. Markaad madarisada joogtid galaasku kulayl baad ka dareemaysaa, galaaska cidhiidhi baad ka dareemaysaa. Qalbigaaga waxaas iyuu ku soo dhicin, waayo waddadayna sugi dareen. Wuxuu idhi nebigu sala allahu calayh wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra'. Maalinta qiyaamaha markaad saa u istaagtid waxaa lagu odhanayaa ruuxii qur-aanka xifdisanaayo qur-aanka bilow. Wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunyaa. Qur-aanka bilow, qur-aanka tartiili saad adduunka ugu soo tartiilin jirtay. Sallaankana lugta saaroo soco baa lagu leehay. Fa ina mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Waa dadkii jannadu waxay ku kala derajo sarraynayaan qur-aanka say u xifdisanaayeen ay u kala xifdisanaayeen bay ku kala derajo sarraynayaan. Xaamil alqur'aan waxaa sharaf ugu filan inuu idhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu.
Markii la soo gaadhay guniga gunaanadkii munaasabadani, waxaa la maamusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay xufaadan soo xifdiday kalaamka Ilaahay, halka 35kii arday ee soo xifdiyey Qur-aanka Kariimka lagu maamusay shahaado caddaynaysa inay dhammaysteen islamarkaana ay aqoon u leeyihiin Qur-aanka Kariimka. 32 arday oo la rajaynayo inay noqon doonaan dufcadda lixaad ee sannadka soo socota idam Alleh ka qalinjabin doonta ayaa iyaguna lagu maamuusay shahaadooyinka ifaadada, iyagoo soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, halka 36 arday iyaguna ay soo dhammaysteen akhriska higaada luqadda Carabiga, waxaana ardaydaasi lagu maamuusay shahaadada dhammaystirka higaada luqadda Carabiga, waxaana dhowaan la rajaynayaa in loo bilaabi doono xifdinta kalaamka Ilaahay. Sidoo kale ardayda qiimaha badan ee ka socday markaska Arraxiim ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray islamarkaana baray kalaamka Ilaahay, waxaanay ku maamuuseen hadyado aada u qaaliya. Markaska Alraxiim ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah maraakista lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasoo sannad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
هاكم فرحة فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. وعطاء ربي واسع متشعب يمتد للأبوين في إحسان، وإلى الجنان بسلم تدعون يا أهل الكتاب تقدموا لجنان. فلتقرأوا وترتلوا ولترتقوا ولتنعموا في جنة الرحمن. قد خصكم ربي بحفظ كتابه، طوبى لكم يا خاتم القرآن.
فلتحمدوه لفضله ولتطلبوا منه اللقاء بجنة الرضوان. فلتحمدوه لفضله ولتطلبوا منه اللقاء بجنة الرضوان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. وقضيتم الساعات في آياته، ترتيلكم نبض بكل.